In shacabka reer Jubbaland ay ninkan iyo dowladda maanta jirto aysan doonaynin. Waxaa fiirisaa Garbahaarey, waxaa maanta shacab iskugu soo baxay bis.
Runtii walaale, maanta reer Gedo wax wanaagsan bay sameeyeen, deegaankoodii bay difaacdeen sidii lagu yaqaanay horey loogu yaqaanay mar inay mataqaanaa Kenyaati iyo Kukuya ka difaacdaan, haddana ay ka difaacanayaan ninkii Geedanaar ahaa iyo asxaabtiisii. Wax aad loogu farxo waxa weeye, horta waa wax horta awalan fulxumo ah in dad dhan oo shacaba oo Soomaaliyeed, nin odaya oo waxa weeye aan Ilaahayna ka xishoonayn, mataqaanaa Soomaalinimana ciseynin, in ummad dhan loo mataqaanaa in gafuurka loo qabto oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya, anigu maba aaminsan yahay Soomaaliya dowlad ka jirtee, ay mataqaanaa ay dadkii shacabka ahaa inay u hagaardaamayso nin maamulku haystaba ka dhigtay Sacuudi Arabia, Imaaraat ka dhigtay oo 11 sano iska joogo, oo dadkii shacabka ahaa qofkii kasoo horjeestana qarax iyo balaayo ku dilaya. Deegaankii uu 11-kii sano joogayna waxa uu ka qabtay iyo macnaha hadda wax xataa lagu taageero ama lagu soo dhaweeyo aan lahayn, waxaan ka ahayn inuu noo keenay mataqaanaa Tigray iyo qashin iyo wax Soomaaliya hoos geenayo aan marnaba ummadda Soomaaliyeed u rooneen. Runtii waa wax laga xumaado, mataqaanaa aan marnaba qulubta bini'aadanka aan u wanaagsanayn in madaxweynihii Soomaaliya ee dadka shacabka ee dadkan mataqaanaa dadka shacabka matalayeen ee baarlamaanka Soomaaliya isku sheega ay doorteen, inuu maalmo ka horna mataqaanaa ii sheeg uu taageerayay wixii ka dhacay Laascaano, haddana uu soo jeestay mataqaanaa in Geda mataqaanaa nin mataqaanaa kansar oo waxa weeye Ilaahay caradiis ku dhacday inuu mataqaanaa u gardaduubo dadka shacabka ahaa masaakiinta ahaa. Waxaas ayaan daraa mataqaanaa intaa usii dheer in mataqaanaa maamooyinkii mataqaanaa dhali lahaa iyo kuwii mataqaanaa dadkii shacabka ahaa ee adiga kasoo gadan lahaa Muqdisho in la dhaho diyaaradihii waxii baa la xirayaa, wax aadayana ma jiraan, mataqaanaa ii sheeg mataqaanaa ii sheeg Gedo, oo iyadoo loo intaa loo sameynayo qof macnaha yani bini aadan ah, iyadoo boqol intaas kun oo qof mataqaanaa loo afqabanayo sida asagoo raalli looga dhigi lahaa oo raalli ugu noqon lahaa. Runtii reer Gedo way dadaaleen, waxayna u baahan yihiin reer Soomaalidan kale inay garab istaagto oo mataqaanaa Soomaalnimo u muujiso. Sidii lagu yaqaanay Soomaalidu, dadku ha la islaayo oo macnaha ha la isku dhibaatooyo, laakiin dhaqan waxaa jiray dhaqankeena Soomaaliyeed, mar haddii maaragtay ay noqoto mataqaanaa in dadkii nolosha la dhaafinayo, cunaqabateyn la saarayo, oo nin meesha iska jooga 11 sano, 11 sano saan inii sheegay Sacuudiga ka dhigtayba dadkii loo xirxirayo, in la taageero oo mataqaanaa waxa taageero yani waxay noqotaba lagu taageero oo wax mas'uuliyad dhammaanteena saaran weeye oo Soomaalinimadeena mataqaanaa kor u qaadaysa. Ninkan odayga hadda Soomaaliya qabsadana waa dhaqamo wuxuu leeyahay ay kow ka yihiin markuu xilka yimaado sanadii kan kasii horeeyo markuu dagaal qabsaday in qabaa'ilada Soomaaliya ay islaayaan ama Soomaaliya qayb ka mid ah baaba laga dhigo, dhaqan buu leeyahay. Oo yacni waa wuxuu waxaan isiri waxbuu ka faa'iidaa, wax ka faa'iida Ilaahay baa og, laakiin yani wuxuu caadaystayba inuu mataqaanaa dhiig daata mooye inuusan mataqaanaa aysan kursigaa ku fadhin karin. Maamul ka hor baa maqlay asagoo dhahaya maamulada Soomaaliya maamul ka mid ah rogmanayo baaba'aya. Laascaana asaga iyo ina Cumar Geelle ninka leeyahay waxay ka sameeyeen waa ognahay, haddana Gada weeye. Waxaa moodaa mataqaanaa haddii uu jiri lahaa ra'iisul wasaare wanaagsan oo Soomaaliya, hadda ra'iisul wasaare mama jira bay gabar baa meesha ra'iisul wasaare ka ahayd, hadduu ra'iisul wasaare jiri lahaa waxaa moodaa in sidan ay xadhaami lahaayeen. Runtii dadku waxay aad u caayaan ninka la oran jiray Bahani oo kasaga ka horreeyey oo prime minister Soomaaliya ahaa. Anigu waxaan aaminsanahay ninka ragga ah waa inuu go'aan leeyahay. Madaxweynihii hadda kan ka horreeyey, President Farmaajo, Baahana asaga keenay, inkastoo uu burburiyey arrimihii mataqaanaa dalkeena oo dhulkeena iyo mataqaanaa dalkeena oo faraha ka saaray oo cadow shiye u geliyey, madaxweynihii asaga keenay meesha dhaafiyey, haddana go'aan uu lahaa bay ahayd. Ma fahan, ninka ragga ah waa inuu go'aan leeyahay, ama ku rogmado ama ku noolaado. Axadkan meesha fadhiya ee magaciisa ma aqaani leeyahay prime minister Soomaaliya ka yahay, yacni xataa maya ma awoodo macnaha waa yani waxaan usoo qaatay Bahan waxa weeye, inkastoo Soomaaliya burburiyey, laakiin go'aan rageed buu ahaa, yani ragnimadiisu ku gaar go'aankaas in burburiyey oo lacag ku qaato oo wax wanaagsan ma ahayn, laakiin waxay kutusaa inuu macnaha at least inuu go'aan lahaa oo wax macnaha yeeli karo waxna diidi karo. Laakiin ninka odaygaa meesha jooga, dadka shacabka ahaa ee deegaanka kasoo jeeda lagu baabi'inayo, haddana aan hal erey oran karin, oo hadda meel si mataqaanaa ii sheeg nin mataqaanaa cafeteria iskale xarga ka jaraya, wallahi waa arrin laga xumaado, waa ku dheeraaday.
Reer Gedo waxay u baahan yihiin mataqaanaa caawimaad iyo garab istaag, mid walaaltinimo iyo mataqaanaa mid soomaalinimo. Waana dad ku ammaanan mataqaanaa inay weligood ag taagnaayeen ama ay u dirarayeen soomaalinimada. Anigu waxaan si gaar ugu jeclahay deegaankaas markii ay kukuyada iyo qashinkii waxaas xuduudeena ka difaacayeen oo dadkii u dhintayba ayaga ay ahaayeen in mataqaanaa markaasna wixii la difaacayay ma ahayn Gede, waxay ahayd Soomaaliya la difaacayay. Waa sidaan u arko markaas. Waxay u baahan yihiin garab istaag dhinac kasta ahaato. Waxaa kaloo mataqaanaa ii sheeg aan ku borin lahaa mataqaanaa, inkastaan anigu aqoon dheer aan u lahayn, waxaan jeclaan lahaa haddii ay bilaabeen in diyaaradaha iyo waxa mataqaanaa la jaro oo Geda mataqaanaa laga jaro, dadkan hadda sheegta maam mataqaanaa inay matalaan Gedo oo xaggan shacabka raacsan, inay dadka xal u raadiyaan. Ninkii diyaaradaha ka xiray ee airportka ka istaajay dadka inaan la hoos tegine, in xal kale la raadiyo, Kenyaba ha ahaatee. Marka si dadkan iyo hooyooyinkan iyo dadkan masaakiinta ee abaaraha wax ka soo kacay ay nolol ugu raadsadaan tan dhaanta, maadaama leeyahay haddiina Axmed Madoobe qaabilin macnaha diyaaradaha iyo waxa wala joojinaya, xal in la raadiyo kaa ka wanaagsan oo mataqaanaa ay sheeg Soomaalimada aan looga bixin laguna noolaado. Waan
Sunna loo soo sameeyaana dhex taagan, dhaqankeenni la dagaalayso, dadnimadeenni la dagaalayso, xorriyaddii aan lahayn iyo maaragtay qaab fikirkeenna doonayso inay baabi'iso. Marka taasna ma ogolaanayno inaan la fadhiisanno, la shirno kor iyo hoos dowladda sare, xataa hadday maaragtay ku keento diyaarado iyo wax walbana. Maaragtay maanta siday shacabka u diideen ayaan u diidannahay annagoo qurbaha ku nool. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya walaal. Soo dhawaaw ay caaqil.
Iyo yar haddaan ku weydiiyo walaal, waxaad ii sheegtaa marka adigu xalka saad u aragtaa, maadaama dee wadahadal maaha aynu ognayna wax kale hadda xal kale aniguma arko, adigu marka saad u aragtaa?
Walaal, dowladaha casriga hadda jiro awooddu waxaa le shacabku. Shacabkaa doortaa dowladda, shacabkaa doortaa qofka matalayo. Markii la doonayo wax in la sameynayo, shacabkaa su-aasha lagu soo celiyaa marka.
Walaalay, shacabku isma hayaan. Dadka shacabka inta ay mataqaanaa in Al-Shabaab ay haysato, mataqaanaa deegaanada aan xorta ahayn ee maanta Al-Shabaab haysato, Jubbooyinkii mooyaane, dee inta kale isma hayaan, xataa macalinta kale isma hayaan. Dalka waxaa ragaadiyey oo keyrkeed ka reebay Jubbaland waa ninka mataqaanaa markii sii horena siduu ahaa aynu ogeyn, haddana kasii daray, iyo ninkaa kale ee waktigii horena isaga waktiga un ugu daray ee dalka isaguun u dhiibay, sian wada ogsoonnahay. Maantana dee siyaasiyiinta wada calooshooda u shaqaystayaasha ee NGO-yada ee danahooda gaarka ah wata ee dee maantana Ilaahay isku beegay waa dadka dalka sii ragaadiyey ee dalka haysta. Wax shacab ah oo is haystaa horta ma jiro. Shacabkuna way midaysan yihiin, laakiin waxaa dhibaatada ku jirta keliyata waxa weeyaan dee Jubbadii dhexe iyo Jubbadii hoose oo ay mataqaanaa nimankii Arsenaalka ee afka duubnaa ay haystaan mooyaane, inta kale dee saan ogsoonnahay gobolkii Godo toddobadiisii gobol, toddobadiisii degmaba waa madax bannaan tahay oo mataqaanaa bannaanka iska taallaa, shacabkooduna iskuma kacsana. Nimankan siyaasiyiinta ee wada calooshooda shaqaystayaasha ah iyo mataqaanaa dalka iyo dadkaba horena u ragaadiyay, haddana iyaga unbaa ragaadinaya dalka. Waxaa ma haddii la doonayo nidaam horumar iyo xasilooni in la helo, waxaa loo baahan yahay isku duubnida shacabka oo mar kasta intay isku duuban yihiin ka dagaalama kana dhiidhiya nimankan waxa ay wataan iyo mataqaanaa nimankaa afka duubanna deegaamada ay haystaan dhiig u hura oo bannaanka iska dhiga. Taas ayaa aniga ila tahay in lagu heli karo xasilooni iyo horumar la taaban karo. Laakiin marba mid hadduu meel ka hadlo oo shacabkiina qaarna mataqaanaa nimankii afka duubnaa meel quurta ku haystaan, qaarna mataqaanaa ninkaas keligii taliska ah ee dhirtii iyo mataqaanaa maalkii ummaddii Soomaaliyeedda mariyey ee madow ee weli haddana dhogortiisa ayna ka muuqanin muddada dheer ee dhowr iyo tobanka bilo sana aba meesha dalka quurtada ku haysta, iyo kan kale isaguna hadda u soo baxayba, Nimanka haddii aan dalka laga qabanin, dalka uma aragno mataqaanaa inuu horumar gaadhayo. Marka waxaa leeyahay isku duubni iyo wadajir baa moogta meel lagu gaadhaa. Shacabka Gedo iyo shacabka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in ay mataqaanaa gacmaha isqabsadaan, nimankaas oo dhanna iska xoreeyaan. Nimanka horgalladaana waxa weeyaan bannaanka inay soo dhigno, siday hore walaasha Naadiya u sheegtayna ay ugaasyadu iyo salaadiintu ay amar ku bixiyaan in dhafoorka laga toogto, darajadu doona ha haystee. Dad baa waxay aaminsan yihiin waa xildhibaano. War waxaas xildhibaano ma ahee, waa nijaas xun. Markaa nijaasta haddii aan layska qaban oo mataqaanaa bannaanka layska dhigina, meel lama gaadhayo.
Waayo dee gobolkeenna iyo ciidanka, shacabkiisa iyo ciidankuba waa mid qura oo waa dad hal hiil wada wadaaga dhammaantood. Oo shacabkuna iyadoonan mishaar la qaadanin baad umalaynaysaa askari ku nool gobolka Gedo noloshiisii miidiya inta yimid ma dhihin annaga xaquuq la'aan baan nahay, sida gobollada kale Soomaaliya aan ka arkayna, weliba caasimadda qaar ku sugan iyo qaar u dhadhowba. Taasna waxay ahayd kalsooni tiro badan oo ay ka qabeen shacabkooda, oo ay ka mid ahayd inuusan askarigaba uu leeyahay oo waa dambe oo mishaarka intay dowladda u bilaabatay, dowladda xukuumaddan tii ka horreysay ay u bilowday, heer ay gaareen ay dhahaan waagii mishaar la'aanta aan ahayn yaa nooga lacag badnayd maanta, oo qof walba oo aan dhahno war maanta leo waxaas quwad leh ay soo layli bixisay, iyaguna u layli bixiyey saraakiishii ayada ahayd oo gudanayay waajibaadkooda, iyagoona dalka markaas aanan shaqo u hayn, inay talooyin tiro badan ay ciidamadu ka qaataan, inay kala garanayaan ciidamadu la baray ee disbliinka xaquuqda qofka muwaadinka ah oo shacabka ah iyo ciidanka ka dhaxaysa. Waxaasoo dhan ciidamo aad macnaha aad loogu soo tareerin gareeyey bay ahaayeen ciidamada dhammaantood. Marka dee askarigu wuxuu u dhaartay qofka shacabka Soomaaliyeed rabitaankiisa in uu ku hogaamin karo, wuxuu uu ka hor imaadana qofkaas shacabka uu ku xirnaanayo. Saas awgeedan ciidamadanadu aan u aaminsanayn iyo waxyaha kaleeto administrationadanaduba. Ninka aad sheegaysana sidaasoo baan oga wada shakisnayn. Xalaytoona shakigiisa ugu tirada badnaa uu soo baxay, walow maalinkii kulankii weynaa ee magaala madaxda gobolka laga qabtay oo uu ka soo qayb galay Uwaas Maxamed Xaashi. Nin baa jiray ka hadlay arrinkaas. Ilaa maalinkaas marka far baa ku godnayd, walow baaritaanadiisa si rasmi haddana aysan noogu soo xaqiisan, haddana wuxuusan waxbaba noogaga bedeli karin. Shacabkii iyo ururadii bulshada dhammaantood, ururka hooyooyinka, ururka dhalinyarada iyo bulsho weyntii kaleeto, ilaa iyo heer macallimiin aad u arkaysay maanta magaalada Garbahaarey in loo wada fasaxay xitaa dugsiyada Qur-aanka, in la iska celiyo waxa shacabka degan magaaladaasi aysan rabin. Loo wada istaagay dhammaanteed, loo wada guntaday, elaboorka ay u wada tageen, ay u bannaan baxeen, ay u dibad baxeen in qof ayagu aysan u baahnayn uusan kusoo dhex degi karin, cid walba uu ahaadaba, walow uu ahaa mid shalayba ka dhex tegay ayagoo laftirkooda. Marka meel walba iyo degmo walbana waa sidaas maanta gobolka. Alxamdulilah, annaga iyo maamuladaanada iyo ururadaanada bulshada dhammaanteed iyo dhalinyarada iyo shacabkuba way is abakoon yihiin. Waa meeshii lagu saaciideyn lahaa dadkaasoo kaleeto in horumarkooda lasii kaabo, laakiin waxaa nasiib daraa inay dowladda dhexe ay kala garan weyda ka aargoosiga shakhsiyaad iyo ka aargoosiga ruux, iyo in ay ixtiraamto nidaamkii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Taas biladaan ku qaadan lahayn baan u malaynayaa sida aan isu abakoonnahay maantana. Haddii cadaalad Soomaaliyeed ay jirto, xukuumadda noogagama hiilin lahayn baan isleeyahay. Dhuuniqaataha keligii faajirka kansarka ku ah ummadda Soomaaliyeed dhammaantood oo uu la nool. Marka isagana waan ka adkaan doonaa, cadaaladun baana soo hari doonta walaashay Naadiya. Laakiin shirarkaas kadib wixii update nooga soo baxana waan ka wada socon doonaa hadduu Alla idmo.
Ilaa iyo fiidadkan wararkooda way heli doonaa hadduu Alle. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Ma aqaan, Cadar walaashay, hoos bay dadku dhammaan u wada gabanayaan ma
Maxamedow, aan kaftame. Cadar waxaan u malaynayaa Xorriye iyo gabdho badanoo deegaanka soo jeedaa hoos ka arkaa. Ninbaa maanta wuxuu iisoo qora, haa, adigu Naadiyey waxaad wadataa buu yidhi Mursal iyo waxaad wadataa Fartaag. Marka nabadii nololna waa shaki baa kugu jiro, haba shaataad soo xirataa. Waa la yaaba, waa la yaaba. Waxaan kula yaabay aniga nabadii nolol Soomaaliya la wadaagaa wax siyaasad Soomaali ay leedahay, laakiin waxaa la iga dhaadhacsiinaya hadda gabdhaha waxaa isiri ma baqayaan baa isiri balaalayala kaftame war qadiyadda deegaankiini dadkii nimanyo usoo baxa. Aniga waxaa nabadii nolol Soomaaliya la wadaagaa, laakiin deegaankayga markay noqoto, wallaahi cid aan ka hibaysanayaa ma jiro. Midka ugu liita oo markaasaa isleeyahay shalay horgal buu ahaa, hadduu idhaho maanta Naadihii qadiyadda waan kula wadaa, kaala ila wad waay, waa isla soconaa, ani asaga ma kala harayno. Marka taasina waa tu deegaanka, tuna waa tu aad Soomaali la wadaagtaan. Marka gabdhow, soo baxo, doorkeena qaata. Oo weliba social mediaha dad badanoo waxaa jira, weliba khaasatan Twitterka aad u fadhiya. Aniga aad uma fadhiyo Twitterka, inta badan waan ka tagaa, inta badan kuma jiro. Laakiin dadka gabdhaha Cadar iyo kaleeto sida Faadime iyo Xorriye iyo fadhiya, waxaan leeyahay doorkiina gobolka inaad difaacatiin. Weliba dahabadiinaa la rabaa inaad soo furtaan. Haddii Xasan uu shalayto dadka deegaanka ka soo jeedo oo maanta isaga ay isku siyaasadda yihiin oo isla joogaan, waxay ku dhaheen Axmed iyo gobolka Gedo isma waafaqsana, isma rabaan. Wasiirka amnigaa ku yiri isma rabaan, isma waafaqsana. Niyahow, arrintan adigu tag, sida ay dadka reer Geda ay wax u rabaan soo weydii, xal arrintan ha lagu dhammeeyo. Xasan waa ka leexday, dib buu wuxuu u aaday Axmed uu kula shuraakooba. Sababta loola shuraakoobayna waa ognaha. 4ta sano adigana Geda curyaami, aniga dadka reer Geda iisoo qabo, anigana aan xabsi Xamar aan kuugu wada haya, sidii 4tii sano hore oo Xasan Sheikh uu joogayba laga dhigay dadka deegaankaas ugu.